Saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo go'aan ku gaadhay inay dagaaladii abid ugu cuscuslaa ay ku qaadaan kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in ay soo afjari doonaan huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood. Waxaa kaloo saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegay in dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo wada sugo. Huwanta ayaa walaac xoogan ka muujisay duulaanada culus ay soo wadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa sheegtay in saanada militari ay haystaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay huwantu ay haysan. Waxaa kaloo ay huwantu walaac xoogan wax ka muujinaysaa in hubka culus ee darandooriga ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo fasaxay in ay ku duqeeyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Huwanta ayaa la sheegay in dhammaan jidii hore ee dagaalka ay wada faaruujisay, maadaama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalinba maalinta ka dambeysa ay kusii ruqaansanayaan magaalada Laascanood. Haddaba dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka dhici doona magaalada Laascanood ayaamaha soo socda ee fooda inagu soo haya. Dagaaladan ayaa waxa ay u dhexayn doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Huwanta ayaa la sheegay in ay dabada gelisay magaalada Laascanood, maadaama ay dhufaysay ay ka dhiganayso, ay doonaysana in ay iska caabin ay kala hor timaado ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo militari ka waday aagaga magaalada Laascanood ayaa la sheegay in ay doonayaan in ay dagaalo culus qarqaraar ay ku qaadaan huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in ay dhowaan ay soo afjari doonaan huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood. Huwanta ayaa la sheegay in tacadiyo badan ay ka geysatay sida kufsiga, dhaca iyo boobka magaalada Laascanood. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood iyo walaac xoogan waxay ka muujinayaan amni darrada ay ku hayaan kooxaha huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo habeen iyo maalin heegan ugu jira sidii ay huwanta uga soo afjari lahaayeen magaalada Laascanood. Saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ballan ku qaaday in ay gobolka Sool ay qacanta Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyay ka maqnaa in ay dib ugu soo celin doonaan nabadgelyadii ay gobolka Sool ay haysatayna ay dib ugu soo celin doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fareen shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood in ay hadda iskaga sii baxaan, maadaama ay dagaalo culculus ay ku dhex mari doonaan ciidamada huwanta iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada ayaa la sheegay in ay fareen shacabka in dhammaantood ay iskaga sii qaxaan magaalada Laascanood, maadaama ay hubka noocyadiisa culus laysku adeegsan doono, halkaana shacabka waxyeelo ay ka soo gaari doonto. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo balleynadii iyo istaraatiijiyadii ay kula dagaalami lahaayeen huwanta dejiyey ayaa la sheegay in ay hadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qorsheeyeenba xilliga ay dagaalka ay qaadayaan. Huwanta ayaa garan la xilliga ay dagaalada culculus ay soo qaadi doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa sheegtay in aanay xogta aanay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay ka hayn. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in ay doonayaan in ay dagaalada culculus ay ku qaadaan habeen. Waxaa kaloo saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegay in ay doonayaan in ay soo qabtaan saraakiisha ciidamada huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo baadigoob ugu jira sidii ay u soo qaban lahaayeen sarkaalka ugu weyn huwanta ee argagixisada ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku daba jiraan saraakiil kale oo ciidamada huwanta ka tirsan. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in ay soo qaban doonaan ninka la yidhahdo Cabdimudoobe ee argagixisada ee ka dagaalama magaalada Laascanood. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo awoodooda militari iskugu geeyey, doonayana awood militari in ay ku muquuriyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood, ayaa la sheegay in ay ciidamadu hadda ay doonayeen in aanay mar dambe aanay magaalada Laascanood ka soo bixin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiisha ayaa amar ku siiyey in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u noqoto saldhig militari magaalada Laascanood, aanay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib aanay weligood aanay uga soo bixi doonin magaalada Laascanood. Waxaa kaloo saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay go'aan ku gaadhay in ay amniga magaalada Laascanood ay la wareegaan dhammaantood ciidamada militariga ee ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba huwanta ayaa waxa ay dhankeeda ay baqdin ka dareentay awoodaha militari ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadayaan, ayna sheegeen in ay gobolka Sool ay dib ugaga xoreyn doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Huwanta ayaa la sheegay in ay doonayso in ay iska caabin yar kala hor timaado ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa la sheegay in ay hadda ciidamadu ay diyaar u yihiin wax kastoo ay huwanta ay kala hor timaado dhammaantood inay burburiyaan. Huwanta oo haddaba habeen iyo maalin baqdin ka qabta xilliga ay dagaalada culus ay soo qaadayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aanay xog aanay ka hayn. Waxaa la sheegay in garaadada beesha Dhulbaanto ay walaac xoogan ka muujinayaan maadaama ay halkaa ay dagaalo culculus ay kusoo socdaan gobolka Sool. Garaadada beesha Dhulbaanto ayaa ayaamihii ugu dambeeyey ku cabaadayey in ay qaataan nabadda ay mar walba ugu baaqisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa ku adkeynayay oo carabka mar waliba ku celcelinayay in ay Somaliland ay dagaalada culculus ay soo wado ay dib u joojiso, miiska wadahadalkana ay soo fadhiistaan. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujinaya awoodaha militari iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo lagu qalabeynayay ayaamihii ugu dambeeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqday dagaaladii abid ugu cuslaa ay ku qaadi doonto huwanta iyo argagixisada isku soo bahaysatay magaalada Laascanood, maadaama ay Somaliland doonayso gobolka Sool ee nabadda dhowr iyo soddonka sano haystay in ay mar dambe ay nabad ay u dhaliso. Ayaa waxa ay ciidamadeeda ku amartay in aanay dagaalka aanay joojin, dagaalkana ay wadaan ilaa iyo inta ay huwantu ay laga xoreynayo magaalada Laascanood. Huwanta ayaa haddaba la sheegay in ayaamihii ugu dambeysay jida hore ee dagaalka ay ka wada baxeen, maadaama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee awoodo militari ay ku hayaan. Haddana huwanta waxaa la sheegay inay dhankan kan kale ay walaac ka qabto, maadaama ay halkan kale ay Habar Jeclo hubab iyo saanad militari ay helaysay. Halkan kale waxaa la doonaya in ay kaga soo dhufato beesha Habar Jeclo oo iyaduna sheegtay in ay deegaanada Dhulbahantu ay degan yihiin in ay dhammaantood ay ka wada qaadi doonaan, xasuuq ba'anna ay goysan doonaan. Beesha Habar Jeclo ayaa iyaduna dagaalada culculus ay soo wado ugu baaqday reerka Dhulbahanto. Haddaba huwanta ayaa waxa ay garan laadahay allaya dhan ay ka dagaalanto, maadaama halkan kalena ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga soo dhufanayaan, dhankan kalena ay kaga soo dhirbaaxayaan Habar Jeclo. Haddaba huwanta ayaa la sheegay in ay dhexda u gashay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamo beeleedka Habar Jeclo. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in ay gobolka Sool ay dib ula wareegi doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay inay huwantu hadda ay doonayaan saraakiishoodu inay iskaga sii baxsadaan magaalada Laascanood, maadaama aanay saraakiisha ciidamada huwantu aanay ka baxsan karayn ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiisha huwanta ayaa haddaba la sheegay inay qaarkood u baxsadeen xagga iyo Puntland, maadaama ay dagaalada culus ay dhici doonaan ayaamaha fooda inagu soo haya. Huwanta ayaa la sheegay kala barhkoodna in ay isku dhaceen, inay doonayaan qaarkood in ay nabadda qaataan iskuna dhiibaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taa beddelkeeguna aanay huwantu aanay lasii dagaalami karayn ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa la sheegay hubka ay haystaan inuu yahay hadda sii gabaabsi, maadaama aanay saanad military oo kale aanay helay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo cunaqabatayn ka saaray dhanka hubka huwanta ayaa la sheegay inaanay huwantu hadda ay goodoon ku tahay, hubna aanay haysan ay kula dagaalamaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa la sheegay hubku usoo geli jiray magaalada Laascanood in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar waliba ay ka qabtaan, aanay hub aanu u geli karin magaalada Laascanood, huwanta godoonna lagaga dhigay magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in ay duulaanada abid ugu culus ay qaadi doonaan ayaamaha fooda inagu soo haya. Huwanta ayaa la sheegay inay hubkii ay kula dagaalami lahayd ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaga dhexdoodii uu khilaaf soo kala dhexgalay, ay haysan hub ay kula dagaalamaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wacad ku maray in ay huwanta dagaalkooga dabada dheeraaday in ay soo afjaraan, xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somalilandna dhammaantood lasoo wada sugo. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegay in ay habeen iyo maalin heegan ugu jiraan sidii ay dalka iyo dadkoogaba ay nabad ay ugu noolaan lahaayeen.